Waxaan tuuraya, buulaan tuuraya arrinkaas.
Xaarune waaba kanaabe.
Arrinka hadda wax, guys, sax waa qosolka, waa oohintana waa been. Arrinka Farxa Fashion waa sax, waa qosolka, oohinta waa been.
Ho.
So arrinka Farxa Fashion waa qosolka.
Oo caan eh. Ninkaas telefoon aan leeyahayna waa igu haystaa, waayo maxaa yeele ana gurigiisa
Arrinka waa sax, waa qosolka, oohintana waa been.
Ka filayay isoo noqdine isma laha.
Wac wac.
Farxan Fashion nambarkiisa maaha, laakiin waxaa u qori karaa saaxib ii soo qor nambarkaaga.
U qor hadda, qor saxda markaa ii soo qordhay, jabraa la joogaayo.
Saaxib, nambarkaaga ii soo qor, ii soo.
Ha, bas u qor hadda marka ii soo qor, jabraa la joogaa dheh. Oh guys, arrinka waa run miya?
Maqli jiray.
Oh my God.
Arrintu waa weyn tahay niyo.
Oh my God.
Arrimaha waa badan yihiin, oday.
Ninkii Big Mohan ahaane waa tii ogooda baasboor in laga haysta muddo hal sana iyo something.
Saaxiibkii Big Mo horta waa salaama, Ilaah waa soo badbaadiyey ninkaas.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Big Moha aniga in badan mataqaanaa dee waa beriga dagaalka Sharbay oo ku dheeraan jiray, laakiin nin iska dhalinyaro oo qalbi fiican, wiil Soomaaliyeed waaye.
Waa kulantan.
May, wallahi ma kulmin laha, laakiin halkaan ka raali gelinaya wixii aan shalay ku dhahay. Caf ayaa masaamix, shalay qofka ahaa maanta ma ihi.
Nin afgaaban.
Xasan Sheekh Maxamuud ah sidaas dhaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saa maanta ahaa beri ma ihi. Marka aniga saa shala ahaa maanta ma ihi. Aadan ku raali gelinaya, my brother, hore u soco, cadowgaadan u nolow. Okay, taas marka laga imaado.
Jabro, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Arrimahaas socdo haddii sida lagu daayo oo aan laga hadlin oo laga aamuso, beri way fara badanayaan.
Triple A.
Maxaa lagu xalin karaa?
Laakiin niyo, okay, ani Nairobi defiir, aniga defiir Malaysia waa joogay. Saxaaf waa isqabsana, waa caayay. Niyahow, igumana dhiiran. What's the point?
Sababta uu kugu dhiiran waayo waxaa waaye adi in lagu dhaweystaa la rabo horta muddo inaad adi joogtidaa la rabo no. Adi 6 bil 7 bil maadan joogin moogta.
Sax.
Hadda Farxaan Fashion 7 bil uu joogaa. Taleefonkaa baxay ko. Adi arrinta dhan taleefon ay ka bilaabataa adi. Ko, iPhone 14 kaagaa baxay.
Horta hor aniga
Laba, boorsad dharaa leedaa baxaysa. Saddex, gurigaaga lagaala wareegaya, nin adeerkiisa la degsanayo.
Niyo, wallahi alcadiim, aniga ninkaas, niyo, horta aniga ninkaas ano aniga midaan kaga shakiyey mataqaanaa Saxaaf. Horta Saxaaf midaan kaga shakiyey waa caayay, moogtahay. Saxaaf intaa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansaday aa
Not disturb saarno.
Waa saartay niyo, hadan maaha mataqaanaa niyo, hadda waa lisoo wacaya niyo. Anoo Saxaafa caayay oo ka dhaansaday oo waxaa rab ku sameeyey aa wallaahi lacadiim waxaa isugu soo galnay maqaaxya, isugu soo galnay Saxaaf. Ninkii aa hadda caaya uu idaawanaya waa arkayay. Uma wallaahi cashadaasaa iga bixiyey.
Niyow, kolley aan laftarkeyga cashadaas markii lagaa bixiyey wixii ka dambeeyey horta sida caadiga aan kugu ogaa matiin, ma fahamti? Maalintaas markii cashada habeenka lagaa dhiibayo, daqiiqadihii ka horreeyey horta waxaa ahayd Jabra oo energy iyo speed iyo adduun ku furnaa ahayd oo xawli ku socday oo wax walba firfircoonaa oo naga soo horkici jiray aan, ma fahamti? Laakiin hadda waxaan dareemayaa in garbaha wax kaa saaran yahay, saaxib.
Bay, laakiin ana waxaa u baahan soo xamar inaan maka taga bisa u baahanahay.
Ah, hal mar inaa maka tagto.
Hal mar aniga wax keli because aniga sambuus guri laga keenay ma cunin, moogtahay. Aniga waxaa u baahanahay hal mar aan maka tago, aan dhaho astaqfirullah, ilaah rabbi raxmaankiyo isha iyo shaydaankii sixirka ilaah iga saar. Intaas u baahan inaan dhaho aniga.
Kulley sababta waa xaramka u tago intaas.
Triple A.
Alxamdulilah.
Adoo xaram ku tagtaa wax duubi laada, laakiin saabuuska ninkaa saabuuska warqada loo dhexgeliyay, warqad, warqad, wallaahi alcadiim, warqada horta wallahi isbuuca inaa baxba horta tuma wallahi isbuuca inaa cimrada aada waay.
Xaramka Soomaa.
Isbuucanna xaramka aada waay, wax kala yeelkada.
Legend, legend. Legend, Kalax, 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 kalax.
The goat!
Waa la socdaa, la socdaa.
La ilaaha illa Allah, legend soo galo.
My brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother.
Legend, legend soo galo.
Waa wareey, waa wareey.
Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar.
Ayagu fooda ku jirta.
Aye.
Hay, Soomaali gamer.
Haye.
Su'aalaha lagu weydiina.
Haye, fadhiiso. Adi mobilka maxay tahay kaamiradiisana? Kaamirada weyne.
Waata waa kaamirada waaweynanta dee.
Haye.
Dee inaad ma canta adiga daa ku dhagahan bahal weyn kaamiri qalabkaan isticmaasha, qalabkaan hadda u imaanaya. We are not same, my brother. Aniga isku mid manin. Ninka habeen sameynaya $2,000 iyo wiil habeenka waxba aanan sameynin oo marmar saddexdiis boqol boqolkiis usoo dhacayso.
Ma jiro.
Mobilkiisa qabo.
Saacad la ka soo wacay wac. Dhageyso, we are not same.
Haye.
Horta hore waxaan rabaa mataqaanaa inaan kaga faa'iidaysto waqti xaadirkan waxaa socoto doorashadii Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed. Haddaad Minneapolis joogtid, codkaaga waa inoo muhiim.
Afrika kula joogaan.
Inaad mataqaanaa wiilkaaga Soomaaliyeed iyo walaalkaaga u hilisid, u hili walaalkaa. Maanta wiilka dhalinyarta eh waxa loo colaadinayo, waxa loo rafaadinayo waxay tahay waa qabiil iyo reere ishaysto iyo reere xurguf ka dhexeysay. Waxaan la hadlayaa especially, waxaan la hadlayaa Say Wallahi community. Say Wallahi, dhaqankan foosha xun liidin mataqaanaa liigumada baran, wax aa hore u taqaaneen iyo wax hore mataqaanaa idinkaga dhexeysay ama qabyaalad inaad isku soo saartaan, Say Wallahi ma ahayn. Soomaali markii la yidhaahdo, jiilka ugu fiican Say Wallahi ahaayeen. Soomaali Gamer hadda waa Say Wallahi, waa sababtuu qabiilka uga carara waayo. Soo marka idinkoo Soomaali Gamer camal ah ama Say Wallahi tihiin, maantana inaad mataqaana idinka dhexdiina aad qabiil isku kala saartaan oo mataqaana marxalada badan idinka aad martaan oo idinka reerreer iyo jifo jifo isku kala saartaan, waxa muhiim ma noqonayso. Aniga wiilkaas af qabiil ugu doodi maayo, Cumar Faatax, laakiin waxaan ugu doodayaa inuu yahay wiil Soomaaliyeed ahna walaalkay. Birina ninka haddaan garab ugu bahdan aan ka heli lahaa inuu yahay aaminsanahay. Sidoo kalena haddii wiil kaloo Soomaalida hadduu tartamanaysa hadda Cumar Faatax ugu ololeynayo, aanu ugu ololeyn doonaa asagana sidoo kale. Wax ka hadlaynayo, waxa mataqaanaa dadka hordhigayo, waxa dadka isku diraayo waa dhalinyarta miidiyaha joogta ee caanka ah iyo especially kuwooda aan caanka ahayn oo qolalka kaamirooyinka soo xirto, inay wax kaga faa'iidaystaan iyo dhaqaale yar inay ka sameeyaan. Waxaa la sameynaya reerkaas iyo reerkaas shalay loo diiday, waxaa la isugu imaanayaa qol, kana kanoo caynaya, kana kanoo caynaya, si halkaas dadka ay ayaga faa'iida ugu dhex raadiyaan. Laakiin wiilkaas dhalinyarta ee Say Wallaahiga ah, da'diisana 35 sano ilaa iyo 40 sano ay jirtaa laga yaabaa. 40-kaas sano waxaa laga yaabaa shalay inuu wax baranayay, uu nafsadiisa, juhdigiisa iyo aqoon iyo mataqaanaa suu naftiisa u horumarin lahaa inuu ka fikirayay. Ma fahanteen? Marka hamigii asaga uu lahaa ayaan laga burburinin. Waa nin Say Wallaahi waaye. U coday walaalka si unu hiili. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan reer Minneapolis. Waa inoo ballan Cumar Faatax votekiisa.
Legend laba maaha.
Haddaa khaldan ay qabsan kartaa.
Wax sax maad sheegin, wax khalad maa sheegin baa ka wadaa. Laakiin Jabro, hal su-aal baa taala.
Aye.
Su-aasha waxaa la yidhi Jabro markuu Xamar joogaa la yidhi waa wadani. Qoraal baa u qoray, danaa u qoray dee madaxa taagan.
Dee Jabraa live ku jira ma qortaan.
Socnaad igu soo ceshay waxaa yaala.
Marka hadda kuwaan soo qoraya no waa kuwa mataqaana Xamar jooga, badaad xitaa iska bixin karta.
Waa soo soconaa, saaxiib.
No, yaa soo qoraya badaad ma iska bixin karta baba, that's a problem. You writing no, You talking qabiil, dalkaaga waa burbursan yahay, dalkaagana maanta waa zero.
Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Waa soo soconaa.
You talking qabiil.
Waa soo soconaa dee, ciyaarta Real baa daawanaya Liverpool dee, waa soo soconaa.
You talking qabiil, dalkaaga waa burbursan yahay. You are talking reer aan ku ogeyn u dagaalamaysaa, dalkaaga waa burbursan yahay. Cunno ma haysatid, lacag ma haysatid, hanti ma haysatid, waxaad biri ku shaqo tagtay ma haysatid.
Guys, ninkii Jabra anaa dhaqay, waa la dhaqay, nina dhaqay weeye. Saabuun baa la marshay, wax baa la marshay. Ninka xataa waa wadani, sheeko qabiil laguma oga. Jabrow, balangal inaad mar dambe qabiil ku dhaqmeen, inaad mar dambe mataqaanta ciisi dadka Soomaaliya kala fogeynin, waa hor iska dhaaf, anuu ballanqaad ee qaada. Marka Jabro saaxiibkay waa dhaqan yahay, saaxiibayaalow. Nink sidii hore wallaahi maaha, wallaahi si bareefad macbuka u hadallo aniga u rumaysta. Marka bareefad u hadallo wuxuu ka dagaalamaa, ka xanaaga, maxaa la jidka caanka ah oo qabiilada mataqaanta badanaa caay. Wuxuu dhahaa niyo saaxiibayaalow, raggaa shan oo dambe yaa la siin. Waana runtiisa wallahi saaxiibayaal, ma fahanteen? Marka Jabradu wuu isbedelay, qofka bini'aadanka uu isbedeli karaa, ma fahanteen? Qof aan isbedelin ma jiro. Ronaldo hadda gaal ah ba hadda wuxuu noqon karaa mataqaanta Cabdiqaadir buu noqon karaa, Cabdinuur buu noqon karaa, ma fahanteen? Marka shadaaka iska naara, qof walba waa isbedeli karaa saaxiibayaal. Marka Jabrana aamin inuu isbedeli karaa, ha ka dhiganina qofka inuu naarta galay, qofka weli dunidii uu joogaa Jabra.
Laakiin Puntland dambe ha caynaya.
Ya.
Puntland dambe ha caynaya.
Ana cidna ma cayn, cidna ma cayn. Midda kalena maamul gobol lafteeda waa qabiil, taa ilaa fahan isku day.
Maya.
Had adiga ku tala isdhaqaa, weli waxbaa ku jira weli.
Maya, de wax maamul goboleed qabiil maaha de, waa deegaanka mataqa Ilaaha nagu beera halkaas.
Ma ilaah baa lagu beraa or Soomaali marka way ka duwan tahay marka.
May, ma ka duwni, ama ka duwni, ma ka duwni, ma ka duwni, wallahi alcadiim.
Ilaah baa lagu beeray.
Ma ka duwni.
Markaa sheeko qabiil baa
Laakiin kaale, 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 fiiri, adiga fiiri, waxaan kaala yaabaa markaas aad hadlaysa targetkaada Puntland waay.
Ma maamul gobol dhan baa ka hadlaya.
laakiin Laakiin kama hadashid Hirshabelle.
Maamul
Hirshabelle ma caydid, mataqaan wax kama sheegtid, alla yacizak.
War aniga wax ma caayo. Horta fiir, caayo, horta fiir, caayo.
kama sheegtid. Aniga bas wax naga sheegtaa.
Oo saab ku dilaa Jabro, cay maxaa u taqaantaa sax?
Caay waxaa garanaa dhulkooda burbursan yahay.
Ma aniga saa igama Oo taligiisa wixii jira waa jiraan.
Bas amni kama jira, caayaan u garanaya. Aya.
Maanta caasimad baa joogna Xamar, wixii ka khaldan waa la sheegayaa, wixii positive waa la sheegaya.